Caalimkii murtida cilmiyada badnaa, abwaan caanaho caafimaad qabo, Camarow soo dhawo. Abwaan caanaho caafimaad qabo, Camarow soo dhawo.
Dadkan waa xigaaliyo walaal laysku soo diray, midka daga galbeed iyo midka bari ka duulaama, midka doog dhex joogiyo midkan deeq la cuune haysan.
Asalaamu calaykum akhyaaray, soo dhawaada. Waxaa noo yimid abwaankeenii qaaliga ahay, Abwaan Camaari. Magac laga miskiin maaha magacaas, magacaana weeye. Abwaan, soo dhawow. Soo dhaweyntiisii hordhaca ahayd ayaan meeshaan u fadhinaa. Abwaanku wuxuu nagu soo booqday dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Soo dhawow ayaan ku leenahay. Abwaanada akhyaaraha nala jooga, Abwaan Cabdiweli waa hogaamiyaha Dalsan, kooxda dhaqanka ee Dalsan. Sidoo kale Abwaan Timo Weyne, hadda magacaasuu leeyahay, waa magacaana aad iyo aad timiyaha fiirina. Sidoo kale Abwaan Daus waa abwaan asaguna, maasha Allah, bahda suugaanta kamid ah reer Nairobi. Dee bahda reer Nairobina waxa waaye oo abwaanada ahi waa hal famil. Hadday Nairobi joogaan, meel kasta joogaanba waa hal famil. Waxaan ku leenahay soo dhawow abwaan. Insha Allahu tacaala waxaan insha Allahu soo dhaweyntii aan iska sii gudageli doonaa oo waqti iska dhumi mayno. Abwaan Camaari waa abwaan anigoo yariisa aan daawo jiray, aad u yar, anigoo yar aan daawo jiray. Asiga laftiisu wuu yaraa, aan ku dara meeshaas. Aad iyo aad. Marka Abwaan Cabdiweli aan ku hormarayaa, hogaamiyaha Dalsan. Marka abwaan, soo dhowo.
Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaad waxaan mahad celinayaa saaxiibkay abwaankeenna waqti dheer iyo safar dheer noo soo galay, ka yimid caradii iyo geygii Soomaalida, Abwaan Camaari. Waxaan leeyahay kusoo dhawow magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi waa magaalo dadku markay meel kale ka joogaan ay ka aaminsan yihiin fikrad wadan shisheeyo oo Soomaalinimadu ku yartahay oo dhaqanka ku yaryahay oo afka ku yaryahay, laakiin nasiib wanaag hordhaca kulanka koowaad inay maanta intan xul ah oo abwaana ah kusoo dhaweeyaan. Maysan dhicin oo ilaa iyo aeroboorka inaan kugu nimaano, laakiin maasha Allah aad baan ugu faraxsan inaan kugu soo dhaweyno magaaladan, gaar ahaan xafiiskeenii. Insha Allah waxaa lagu geyn doonaa kooxihii iyo dhaqankii iyo meel aad dhihi doontid ha dhowto warnimaadba deegaankii iyo dalkii ka xamaasad badan tihiin. Intaana idilna waxay u yimaadeen uun farxadda inaanu isla qaybsano, maadaama aan nahay hal famil oo halabuurku uu ka gudbo xayndaabka kala qoqobnaanta iyo deegaanka. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad Nairobi kugu soo dhaweyno. Soo dhawow baan ku leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa dhowahay.
Waxaan ku xijinayaa Abwaan Timo Weyne, isaguna sidoo kelimadiisa uu qaato haddaa la yidhaah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahi subxaana watacaala waa ku mahadsan maanta halkaan soo kaa keenay. Waxaan halkaan u joognaa soo dhaweynta walaalkeen ugu qaali ah, Abwaan Camaari, oo runtii dee shaksi ummadda Soomaaliyeed iyo abwaanada halabuurka Soomaaliyeed baa runtii qiimo weyn ugu fadhiya, in badanna ka qayb qaatay wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed, wixii markaas dhacdaa oo taagan iyo wixii runtii u baahan in wax laga yidhaahdaba. Saaxiibkeena lagu soo booqday waddanka Kenya, magaalada Nairobi, runtii muddo hadda fiican joogay, laakiin ay noqotay caawa markii u horreeyay aan is aragno ay noqotay sabab mashquul iyo xaaladaha xoogaa iska si ahaa. Waxaana walaalkeen soo dhawow. Haddii aysan noqon inaan airport kugu dhamaan sida abwaanadii iga horreeyay sheegeen, waxaan jeclaysanay caawa inaan is araggi koowaad ama soo dhaweyntii koowaad aanu caawa ku samayno, muujinana miisaankaaga iyo booskaad kaga jidha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku leenahay walaal soo dhawow. Waxaan jeclahay inaan insha Allah si shaqooyinka haysay iyo kuwaan haynaba aan kasii wada horumarin doono magaalada Nairobi. Sida baan ku sheegay, kooxa kala duwan oo dhaqana baa ku yaala magaalada Nairobi, waana meesha keliya haddeer abwaanadu ay kasoo shidaal qaataan ama ay ku laalaabtaan oo runtii ay meelaha ay wax ka raadiyaan ama ka dareemaan ay ka iibsadaaniin ama shamaca keliya u daaran markay dhaqan iyo sugaan iyo waxyaalihii waddanka uu ku ahaa ruudka u ahaa marka la raadinayo. Iyagana insha Allah waan rajeynaya inaan kugu soo dhaweyno oo aan insha Allah booqasho rasmi kugu geyno xarumaha iyo meelaha ay ku yaalaaniin. Waxaan ku leenahay walaal soo dhawow.
Oo dhalinyarada kale oo hal abuurkaaga oo magaalada caasimadda uga soo kacday, insha Allah iyagana waa sugaynaa iyagana soo booqdaaneen. Ugu horeeya saaxiibkaagii waa Sharlaawe iyo asxaabtii kaleba, isaga halkaan ka salaamaynaa. Waxaan ku leenahay walaal soo dhawow mar labaad iyo saddexaad.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, abwaan Timweyne. Markaana waxaan rabnaa inaan sidoo kale asaguna kelimadiisa soo dhaweynta qaato. Abwaan da'yar oo haddee abwaan Daus, abwaan bahda ganacsiyadana ka mid ah. Haddee waxa waaye abwaanadu markay kusoo dhaweynayeen kelimadooda ma ahane, waxay matalahayeen dadkii reer Nairobi Islii ay matalayeen. Midaan koox matelin iyo midaan tiim matelin ma jiro. Marka insha Allah shacab weyni ayagoo kusoo dhaweeyey ayay qayb ka noqonaysaa kelimadooda ay ku hadlayaan. Marka abwaan Daus, soo dhawow.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Xaqiiqdii maanta waxay noo tahay farxad in aynu maanta la joogno, soo dhaweyno, aynu garab taagana abwaankeena weynaa, Abwaan Camaari. Weyne tii uu Baraka ka hadlay ma ahan, waa tii magaca waxaan ka hadlay aniga, tii abwaan Baraka uu ka hadlay ma ahan. Abwaankan uu arkayo waxba jeeb buu itolayo, ganacsiyada waxba ugu daray markaanu Cabdil madaxyahay. Marka intaa markaa kafta kaga yimaado, Abwaan Camaari waa nin dhallinyaro ah oo saaxiibka yaga ah oo abwaanka yaga ah. Waxaan u malaynayaa qof weliba oo Soomaali oo dhaqanka iyo suugaanta daneeyana uu ku xiran yahay oo beejkiisa uu ku xiran yahay. Dadka waxaa weye anigu aan ka mid ahayba, aan beejkiisa ku wada xirannahay, oo waxaa weye mar weliba ku dadaalo una taagan si uusan dhaqankeen u baabi'in, afkii uusan u lumin, suugaantii aysan u lumin. Xaqiiqdii waa hogaamiye maanta lagu hogaamiya barnaamijyada nooca ah in dhaqankii la ilaaliyo. Waxaan leenahay abwaan soo dhawow, marti maahid, waxaad joogtaa xaruntaadii, waxaad joogtaa gurigaagii, waxaad u timid dadkaagii, asxaabtaadii oo ku jecel. Waagi horaan dee mar waxaa jiraan baasha tumi jirna dhaantado Abwaan Cabdillah kule macalin nooga asaa garanaya. Marka waxaan leeyahay haddaan laba eray oo dhanka aan u gudbo: caalimkii murtida cilmiyada badnaa, abwaan caanaho caafimaad qabo, Camarow soo dhawo. Abwaan caanaho caafimaad qabo, Camarow soo dhawo. Marka intaasaan ku darsanayaa, qalbi fur kusoo dhawo kule walaal.
May, maasha Allah, waxa waaye titlekaas waa ka hilmaamo, dhaatanyahan waaye.
Cabdila iskale, Cabdila iskale.
Macalinkii nin weyn macalinka ayo waxa waaye xarumaha soo ababiyana waa joogaa. Insha Allahu tacaala waanu u xeraysan doonaa. Abwaan soo dhawow, warkii abwaanada dhameeyey, war nooma harin. Waxa waaye intaan sheegnay inta waxa waaye aana ka gaarina ka badan, qalbiyadeena farxad baa kugu jirta. Waxa waaye insha Allahu tacaala haddii aanu wada joognana waqti fiican baan wada qaadan doonaa. Bulshada Soomaaliyeedna haddee kuwa kula socdana intaan ka salaamayna oo baraha bulshada mar walba kaala socda, intaanu abwaana waxa waaye tiim nin walba waxa waaye dad la socda uu leeyahay. Marka waxa waaye dadka abwaanada ahina waxyaabaha ay ka shaqeeyaan waa waxyaabaha ugu wanaagsan wax laga shaqeeyo, oo waa wacyigelinta bulshada. Intaasaan baana midaysa. Marka abwaan soo dhawaaw. Waxa waaye waxaan ku leeyahay Islii khaasatan sii joogna xaafadii Soomaalidu. Isli waa magaalo haddaad maalmo joogto adiga u maqsuudi, macnaha adiga aad ugu bogi doona insha Allah markaa muddo dhex joogto ya. Marka abwaan soo dhawow, fali tafadal adigana.
Maasha Allah, horta aad baan dhowahay, waanad mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan ood ii soo dhaweyseen, aad baan ugu faraxsanahay. Xaqiiqatan rag aan maaragtay aad u taageeri jiray laftigeyga anigoo yar. Marka rag iska celis maahan waa. Marka markii aan imidba bulshada yani halkan ku nool waa dad iska laab furan oo aad ii soo dhaweeyey. Raggaygii igu mawduuca ahaa markaan helana dee waaba kasii farxad badan tahay oo maaragtay waxaad u malaysaa hadda maalinkii koowaad oo imaanayay Daa'uus iyo waxaan aragnay Timo. Markii aan imidba waxaan ragga qaar ka mida baan kulanay. Waxaad u malaysaa inaan rag waa hore maaragtay isla soo ceyshi jiray inaan nahay. Waqti badan baan qaadanay oo aan yarayn inaan isku hilowna camal. Sababtana waxa waaye qofka aad waxa uu Wada aad fahmayso, isaguna yani fahmaya waxa adiga aada wado, wax loo dhiga ma laha.
Maasha Allah.
Waa isugu kinbaxaysaa, waxbaad isla qaban kartiin. Marka aad maqlayso yacni dad baa horumar gaaray inta wax isku darsadeen, wax kale maaha, waa dad isfahmay oo yacni qorshihii kani u watana kan u qaabilay, kana u qaabilay. Marka rag aan fahmayo oo aan la jaan qaadi karo baan la joogaa, soo dhaweeyey. Aad baad mahadsantihiin, madaxaad ii saaran tihiin, barakooba ayaan idin leeyahay 100%.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala barnaamijkeenii soo dhaweynta qaybta horudhac ahayd insha Allahu intaas ayaynu kusoo gabagabaysanaynaa. Abwaankana soo dhaweyntiisi weyneed insha Allah way noo soo socotaa haddii la yidhaahdo. Ani runtii magaalada ku cusub ma soo dhaweysaan.
Safar gobolada Kenya, isagana mar labaad baan leenahay soo dhow.
Maasha Allah.
Waa asxaabtu intii aad ka maqneed sibaa anteenadooda u gaabnayd, bal anteenadii mar kale aan
Abwaan Camaar soo galay, rag culus oo hore u jooga hadday ishelaan waxa waaye maasha Allah.
Horta waxaan aaminsanahay sida Cabdulla sheegay, mararka horta markuu nala joogo waa in aad xiriirka horta ugu wacan. In hadda maanta soo galay isku imaatinka iyo ragga isku qabqabada saarta ka shaqeeya inta hore uu joogayna Wuxuu jeclaa baryaro oo loo mashquulsanaa mooyaane, oo dhinacan loo mashquulsanaa mooyaane, in mar walba la is arko, wax la sameeyo, wax la sameeyo haa buu jeclaa.
Waa lagu shaqeeyey.
Marka waa nin aad iyo aad abaabulka ugu fiican, khayr Allah siiyo, iyo isku xirnaanta dhalinyarada iyo odayaashaba. Waxaan ku leenahay saaxiib, hadda mar labaad soo dhawaan ku leenahay, waa mahadsantahay.
Waa abwaan, hadee taadii soo dhaweyntaadii weyneed waaye, insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad waa soo socotaa haddii la
Ragga hal abuurka inta isu keentay, abwaanku ka dhawaajiyey labada qof markay is arkaan ayagoon hal abuurkaas is aragoodii koobaad, sida ragga is yaqaanay waqti isu soo hiloobay, waxa midaynaya waxa ay tahay in jadwalkan ay ku nool yihiin iyo waxa ay ka fakaraan. Hal abuurku inta ugu badani waa danguud. Waqtigooda ugu badan waxay ka fakaraan danguud, kama fakaraan bariis ay cunaan, dhar ay xirtaan, safar, waxyaalaha iyagu khaaska ah. Danguud bay ka fakaraan. Qof marka danguud wada maalinkay arkaan unbay ayagu toodii tahay, farxadoodii tahay, horumarkoodii tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa ku dardaarmay kusoo qatimahaya inaanu ka wada shaqeyno barnaamijkaas, ka faa'iidaysano. Abwaan Camaari kolleyta waxaan u malaynayaa magaalada waa lagu soo kala horreeyey, fanka iyo suugaanta waa lagu soo kala horreeyey abwaannimadeeda, inaan waxaan u malaynayaa waqtigiisii la joogo.
Aad iyo aad.